Shirkaas oo ku saabsanaa habka ama qaabka la isugu duwi karo isla markaana la isugu xiri karo howlgallada gurmadka degdega ah ee ay dhaca markay xaalado dhacaan, in si isku dubaridan oo isku xidhan oo wada xiriira in ay u qabsoomaan. Shirkan oo ay qayb ka yihiin dhammaan saamileyda ama stakeholderska arrimaha gurmadka degdega ah marka laga hadlayo, hadday tahay hay'adaha dowladda iyo wasaaradaha ay khusayso iyo maamulada, iyo hadday tahay private sectorka oo ay ugu muhiimsan yihiin isbitaalada gaarka loo leeyahay iyo kambaniyada ama hay'adaha sida gaarka uga howlgala arrimaha ambulanska iyo isbitaalada publica ah ee sida maaragtay Isbitaal Madiina oo kale oo arrimaha inta badan emergencyga iyo xaaladaha degdega ah isagu qaabila oo run ahaantii door weynna ka qaatay. Waxaa marka shirkan qayb ka ah oo aan isugu nimid inaan ka wada hadallo habka loo maarayn karo marka ay xaalad degdega timaado, sida maamulka ambalaasyada, isku xirka ciidamada nabadgelyada, hay'adaha dowladda, ambalaasyada operationka fulinaya iyo dhammaan howlahaas dadka qayb qaadanaya inay isku xirmaan si markaas hawsha ayadaa si hufan oo wanaagsan oo fudud ay markaa u qabsoomaan. Runaantii wax badan ayaan ka wada hadalnay oo ay ka mid tahay inaan isku waafaqno procedurada iyo hababka la raacayo markay xaaladaha gurmada degdega yimaadaan, siday ambalaasyadu u shaqeynayaan, siday hay'adaha dowladda, ciidamada ammaanka, isbitaalada gaarka leh, isbitaalada dowladda iyo dhammaan saamileydu ay uga wada qayb qaadan karaan, iyadoo oo laga baranayo cashiro iyo duruus iyo khibrad xaaladihii hore ee hore u dhacay ee waddanka maaragtay intii wax dhacayeen, iyadoo duruusta laga faa'iidaysanayo. Waxaan isla soo qaadnay inay muhiim tahay in dadku ay u tababaran yihiin in ay la falgalaan xaaladaha emergencyga ee degdega, in la helo qalab iyo maaragtay agab arrintaa iyada looga howlgalo, oo run ahaantii waddanka waxa yaalla xaalad kastoo timaada, hadday tahay qarax, hadday tahay burbur, hadday tahay dab kacay, hadday tahay xaalado kale oo u baahan markaa gurmad degdega in la fidiyo. Arrimahaasoo dhan aan ka wada hadalay.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.